Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamo gurmad u ah kuwa SSC oo kusii wajahan magaalada Laascanood iyo dagaal laga cabsi qabay inuu mar kale halkaasi ka qarxo ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isku raacay ee go'aan dhabarjab ku ah maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, waxayna dalbadeen in maxkamadda caalamiga ah lasoo saaro Muuse Biixi oo isagu ku eedeysan dembiye dagaal oo ka dhana ee shacabka reer Laascanood, kadib markii amar uu ku bixiyey in la xasuuqo shacabka reer Laascanood. Qodobada kale ee barnaamijkeenana waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday saldhig ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna aynu kusoo qaadan doonaa oo aad kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furase oo la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay aan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamo gurmad u ah xogaga daraawiishta SSC ee Khaatumo ayaa maanta ku wajahan jiidda dagaalka ee magaalada Laascanood. Cutubyadan oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa ku biiri doona ciidamada SSC ee ku sugan difaaca hore ee magaalada Laascanood. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba sii burbur haysa oo aan hadda rajo badani iyo cago badan aan ku taagnayn waan waan la doonhayay in lagu wada hadalsiiyo labada dhinac si xabad joojin looga hirgeliyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay duulaan gardarra ah kusoo qaadeen ciidamada ka amar qaata maamulka Muuse Biixi. Saansaanta dagaalka Laascanood ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana xidhmay dhammaan jidadkii xalka iyo sidoo kale nabad raadinta. Taliska Korneyl Muuse Biixi ayaa sida la xaqiijiyey diiday inuu ciidamada ka dulqaado magaalada Laascanood si xabajoojinta loo dhaqangeliyo, islamarkaasna loo helo jawi ay wadahadalladu ay ku bilaaban karaan oo ay labada dhinac ay ku wada hadli karaan. Haddaba wixii kasoo biira ciidamadaasi gurmadka u ah ee kusii qulqolaya xarunta gobolka Sool ee Laascanoodna qeybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho iyo madasha shacabka oo iyaduna arrintaasi ka hadashay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi lasoo taago maxkamadda caalamiga ah, maalin kadib markii hoggaanka dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn magaalada Garowe ay kula kulmeen guddiga khubarada ah oo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku howlan ukurgalidda iyo raadinta xaqiiqada xaaladda magaalada Laascanood, halkaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey ay ka socdeen dagaal iyo sidoo kale duqeymo ay geysan hayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan. Khubarada ka socda Qaramada Midoobey ayaa diiradda saari doona sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda dhabtaha ee ka jirta magaalada Laascanood, waxa ayna sheegeen inay diyaarin doonaan xog dhammaystiran oo ay la wadaagi doonaan golaha ammaanka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Maxamed Cali oo ka qayb galay barnaamijka madasha shacabka oo ka baxa idaacadda Shabeelle ayaa marka hore soo dhoweeyey guddiga xaqiiqid raadinta ah ee loo diray inay soo baaraan wixii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu Maxamed ku baaqay in hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi lasoo taago maxkamadda caalamiga, maadaama uu sida uu sheegay amarka uu ku bixiyey Muuse Biixi ee uu sababay ee duulaanka lagu qaaday magaalada Laascanood, taasi oo lagu dilay dad kor u dhaafaya 200 oo qof oo rayida, halka ee dadka lagu barakiciyeyna ay dhaafayaan 200,000, iyadoo hanti aad u fara badanna lagu burburiyey. Dhaawaca ayaa iyaguna kor u dhaafaya 1000 qof. Dhinaca kale, Muuse Maroodi oo isna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay barnaamijka madasha shacabka ayaa muujiyey sida uga xun yahay dhiigga shacabka ee ku qubanaya magaalada Laascanood, isagoo dalbaday in hogaamiyaha ee Muuse Biixi lasoo taago maxkamad caalamiya. Mustafa Karaama oo isna fikirkiisa cabirhayay ayaa qeexay in taariikhda ay qorayso xasuuqa uu sheegay in hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka geystay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool shacabkii ku dhaqnaa. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu carabka ku adkeeyey duulaanka lagu qaaday Laascanood oo meesha ka saaraya halganka uu maamulka Somaliland aqoonsiga ugu raadinhayay dowladaha caalamka 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa iyadana meesha ka baxaysa, ayuu yidhi. Dagaalka Laascanood oo qarxay bishii lasoo dhaafay ayaa galaaftay nolosha 200 oo qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 1000 qof.
Kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadooda la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka 200,000 oo qoysna ay ka barakaceen magaaladaasi Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo xasuuqa ee intaasi leeg iyo khasaaraha intaasi leeg geystay ayaa dhanka kale waxa uu duqeynta uu ka wado magaalada Laascanood waxaa ku burburtay hanti aad u fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi ay lahaayeen, waxaana la diiwaan geliyey tiro aad u fara badan, ilaa iyo 2000 ilaa 3000 inta u dhaxaysa oo guri ayay burburiyeen ciidamada Somaliland. Goobihii dadweynaha sida isbitaaladii iyo sidoo kale masaajidii ayaana la duqeeyey, waana arrimaha la yaab kale ee ubga ku ah dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Haddaba wixii ka soo biira, iyadoo arrintaasi weli uusan aadan moodin inuu Muuse Biixi uu ka waantoomayo, iyadoo dhexdhexaadin iyo sidoo kale wadahadallo lala yeeshay weli uu dhagaha uu ka fadhiistay oo uusan dheg jalaq u siinin, welina uu ku sii indha adag yahay inuu ciidamo kale u soo daadgureeyo magaalada Laascanood si mar kale la isugu dayo inay magaalada Laascanood ay gacantiisa soo gasho, shacab kalena uu ku xasuuqo. Haddaba wixii ka soo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho oo ay qaraxyo ay ka dhaceen. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helahayaa weerar qorshaysan oo saaka aroornimadii hore lagu qaaday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay qaadeen xubno ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkani uu ku bilowday qaraxyo nooca bambaanada ah marka hore ee lagu tuuray ee dhismaha saldhigga, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay rasaas ay ku fureen kadib qaraxyadaasi, waxayna kadib iska hor imaad kooban la galeen raggii weerarka soo qaaday oo mar dambe koobta iyagu iskaga baxsaday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan iyo sidoo kale dagaalka xiga, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid deggan. Dhanka kale ma jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi lagu qaaday saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda. Kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeysay kordhisay weerarada ay ku beegsanayso fadhiisimaha ciidamada ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna horay weerar noocan oo kale ay ugu qaadeen ciidamo ku sugnaa agagaarka KBB iyo kuwo kale oo lagu qaaday saldhigyo kale oo ay leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliya. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee ka dhacaya gudaha caasimadda, kuwaasi oo aad u kordhay maalmihii iyo bilihii u dambeeyey. Si kastaba, ciidamada booliska iyo kuwa NISA ayaa dhankooda waxa ay sheegaan inay howlgallo ay wadaan, balse laakiin nasiib darro sheegashada dhanka warbaahinta ee welibana sida ciidamada NISA ay warbaahinta sida weyn looga buunbuunin hayo iyo waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo aada u kala fog marka la fiiriyo. Haddaba daawadayaal, amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, in amniga guud ee dalka Soomaaliya wax laga qabtay iska daaya, amnigii caasimadda ayaa meesha kasii baxaya. Magaalada Muqdishona waxaa dhacaya falal amniga liddi ku ah, hadday noqoto kooxaha argagixisada, hadday noqoto kooxaha kale ee iyagu la magac baxay ciyaal weerada oo khaatiyaan looga taagan yahay guud ahaan magaalada Muqdisho. Ee maalin kastana dariiqyada magaaladaasi Muqdisho dad shacaba oo aan waxba galabsanin ku dhibaataynhaya, iyo sidoo kale dhac baahsan oo magaalada lagu hayo. Ciidamada dowladda lafteeda ayaa dhowaanahan iyagu waxay ku sameeyeen dhallinyarada bajaajta dilal aad u fara badan, iyadoon xisaabtan dhaba laga yeelan arrintaasi. Waxaa kaloo xusid mudan, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya waxay sheegtaa oo warbaahinta si weyn looga buunbuuniyaa inay sirdoonka Soomaaliya ay soo ogaan hayaan weerarada iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee ku sugan meelaha ka fog magaalada Muqdisho sida gobollada dalka. Balse laakiin nasiib darro, caasimadii dalka oo ahayd meesha ugu muhiimsanayd, dowladduna ay degneyd, shacabkii ugu badnaana ay ku dhaqan yihiin, ayaa ah midda ay la daala dhacayaan maalin kastana. Waxaa isweydiinta ay mudan tahay ay tahay ciidamo hubaysan oo rasaas iyo hub wata siday usoo dhexmari karaan magaalada Muqdisho maalin cad? Bal habeenkii iyo waqtiyada habeenkii laba garaya, laakiin maalin cad siday baraha kantarool oo intay usoo dhaafaan xeryaha ciidamada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee dowladda ay usoo galayaan, iyagoo xataa wata hubkii iyo rasaastii ay ku dagaalamayeen? Waa arrimaha isweydiinta. Xaggee soo marhayaan?
Gawaadhidan xaggay soo marhayaan? Ciidamadan hubaysan aaway? Ciidamadii NISA iyo ciidamadii kale ee dowladda maxay qabanhayaan oo ay ku mashquulsan yihiin? Waa su-aalaha ka imanahaya. Waxaadan moodaa hoggaan xumida dowladnimada Soomaaliya ee ku dhacday in arrintaasi ay sabab tahay, laanna ciidanku shalay kuwii amniga sugayey ee markasta ku guulaysanay inay ka hortagaan dhagaraha kooxahaasi ayay ahaayeen.